Aad baan uga xumahay, moog tahay, inuu shirkii nagu dheeraado, hadalladii bataan, eeddii bataan, musheekhdeennii ay cadhooto, musheekhdeennii ay dacwdo. Aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan, shirar aan Maraykanka ka qaybgelayay, nin historian wuxuu yidhi, waxaan ka hadlaya waa 9/11 baan ka hadlaya. Halow, dhegaysta, dhegaysta, waxaan leeyahay 9/11 baan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi Soomaalida ha loo diraa la yidhi sirdoona soo baadhaa la yidhi. Soomaalida ha loo diraa la yidhi sirdoon, waa 9/11. Nin historian wuxuu yidhi oo Ingiriisa wuxuu yidhi Soomaalidu uma baahno inaa la soo baadho. Soomaalidu waxay isku sameeyaan buu yidhi self destruction bay isku sameeya, ka isbaabi'iya, ka kaleba ka kale isagaa iibiya, gebigooba wala xaraash leh. Marka uma baahno inaa CIA iyo Mossad loo diro oo la soo baadho. Marka dhexdeennii waxaan yeelannay rag dilaaliina inaan maaragta annakana kala gooyo, annagoo weli meel gaadhin inaan aqalkeennii ka bilaabno, aqalkeennii lugaha ka saarno. Xamaasad waa leenaho, waxaan nahay dad aad charismatique baan nahay anagu. Soomaalidu waa charismatique, waxay doonayaan way asaasayaan, laakiin wixii oo meel gaadhin haddana lugahay goynayaan. Marka waxaan niga yar codsanayaa, walaalayaal, nabadda aad idinku haysatiin halkan annagu galbeed ma haysanno. Habeen iyo dharaar rasaas baa laysla hor joogaa, habeen iyo dharaar rasaas baa laysla hor joogaa. Wax jikada oo la tagaay ma jirto. Siduu sheegaya amiraalkeenu, galbeed tikad ma leh. Tikadda laabigeed ma arkaysiin, ininkani niima sameeyey. Waxaa loo sameeyey emergency military baa loo samaystay. Hamoodina inaa jacaylan inigu sameeyey laabigani ka baxaya ee ilaa Jigjiga tagaya in aniga nini sameeyey. Jacaylan inima hayo, jacaylan inima hayo. Oo maxaa wacay? Galbeed ba haddii gaas laga arkayo dariiqadaana loo samayn lahaa. Marka waddankeenu sidaa buu qaawan yahay, waa inaad sidaa u ogaatiin. Dhibaatadu weli galbeed way haysataa, inaad ka damqatiin weeyaan. Annagu waxaa kasta arkayna. Walaalayaal, waxaan igu codsanayaa Ilaahayna ka yaaba. Sheekhadu uu nii sheegay, gurigeennii weli ma dhismine, ubudada ha ka jajabinina. Marka waa inaan dhinac u soconnaa hadduu Ilaahay idhaah. Ilaahayna ha nii gargaaro, Ilaahayna nii gargaaro. Doorashadii u xumayd baan joogay Muqdisho, sagaal qarax baan ka badbaaday. Waan joogay wakti Farmaajo soo baxayay, sagaal qarax baan ka badbaaday. Marka dhimasho waa soo arkay, buuqna waa soo arkay. Muqdisho fadhi baa la yidhi oo ambassador baa la siiyo, ambassadorka ma qaadan, waa iskaga imiday. Senateer qaadanayno, senateerka waa iskaga imiday. Waxa weeyaan, haddaa wax iibsan lahaa dee Muqdisha wax iibsan lahaa, lacagtu way taallay. Marka xurnimadu ininka kanaad abuuraysiin, waxaad u abuuraysiin 500 ee soo socotaa inta naga dambaysa ayaad xurnimada u abuuraysiin. Geedkaad u beertiin u weeyaan. Geedka maanta la beero ee laga shaqeeyo ee iskugu tagtiin eed hagaajisiin unbaa beritoolo lagu harsanaya. Marka consciencekiina ku yar noqda in yar. Xornima niima dhowow, aqalku weli ma dhammaanin. Markaa maskaxda ku noqda, xamaasadda qabiilka ka saara, xamaasadda jilibka ka saara. Ciyaari nooma bilaabin weli. Marka Ilaahay nii gargaaray, Ilaahay nii gargaarey. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waalidada iyo walaalahay waa kula dhammaadeen. Marka waxa weeyaan, bal dhinacuu Ilaahay ni garisiiyo ininkoo ummadda kalena u fikiraya sidaa dibna noogu guumaysan.
Oo shalay markan inoo sheegayay halkuu xuduuddeennu ay taallo, inkastoo meel laga tegey, Cafartaan xuduud la leenahay, 400 oo kilomitir baan Cafartana xuduud la leenahay. Waa meesha noogu daran ee inaa la siiyo la doonayo. Marka shaqa weynii taallaa, shaqa weynii taallaa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta, dhallinyartaan la hadlayaa. Dhallinyartu waa inay qaadataa dabka sida Olombia maaragtay dab loo laisugu dhiidhiibo. Dhallinyartu waa inay dabka qaadataa, ummaddana waa inay isku hanuunisaa, qabiilna waa inay ka baxdaa, jilib waa inay ka baxdaa, laandheere waa inay ka baxdaa. Halkan Siti baan ku joognaa, laandheerana lama socdo, laandhaarna ma jiro. Marka dhinaca u yarjeesto, dad walaalaan nahay yartii hortaba annaku waxa iska nahay dad iska furan. Marka idinkuna sidaa sameeyo, laandheer iyo laangaabna joojiya, mid qudhaate noqda. Iminka labaan nahay, waa inaan isku dhajinnaa. Isku dajiska haddaad idinku noo keentiin kala faraariq, dee annaguna way ka go'aysaa meeshii. Marka taraafuqa naga daayo, sidaa isugu keeni dejiya. Waassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dr. Gire aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii duruufaha Geeska Afrika ka jira iyo isbedelada Etoobiya ka socda, innagoo hala oo mida oo Soomaaliya oo isku kalsoon baynu kaga gudbi karnaa. Haliso badan baa jira. Halisahaas waxaa loo baahan yahay in loo midoobo. Waxaa kaloo jira fursado badan. Fursadahaasna haddaynan ka faa'iidaysan, iyaga laftooda yaa halisa isu bedeli karaa. Marka inaynu feejignaanaa loo baahan yahay Etoobiya iyo xaaladaheeda iyo duruufaha inagu gadaaman. Insha Allah markaynu waqti u helno iyadoo tafatiran siday u kala baxsan yihiin siyaas muxuu aha xisbiyada, mustaqbalka, waxoo dhan waan ka sheekayn doonaa insha Allah. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa oo xoogaa yaroo summary inoo soo jeedin doona insha Allah Doctor Maxamuud Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma aanan ogeyn in laysoo istaajin doono, wax badanna ima diyaarsana, laakiin ilaa shalay dadku waxay ka hadlayeen barnaamij aad moodo inuu yar xiisadaysan yaho dejiya laleeyahay. Anu dhinac kale markaan ka eegay, wuxuu ila muuqdaa inay wax waliba si saxa u socdaan, waayo golaha u sarreeya ee jabhaddu waa shirweynaha. Shirweynuhu 3, 4, 5 casho unbuu yimaadaa dhowrkii sanaba. Dadka shirweynaha ka qaybgalaya waxay xor u yihiin inay codkooda saddexdaa casho keliya ku dhiibtaan. Marka codka ay dhiibanayeen unbaa laga hadlayay mooye, wax dhiboo kale ma dhicin. Golihii dhexe intii kale oo dhan buu maamulayay. Afartan shantan casho ee meesha taalla in la practice gareeyo dimuqraadiyaddii oo codkooda ay yeeshaan, waxaan ahayn oo meesha ka dhacay ma jiro. Si fiican bayna u hirgashay ayna u socotaa. Dood walba oo laysku qabtana waxaa muhiima natiijada in laysku raaco oo gacmaha la isqabsado oo la fuliyo. Wax yar waxaan ka hadlayaa howlaha inoo yaalla inaan fulinno markayn dowladowno. Way ka qoto dheer yihiin inta hadda meelahan ka muuqata. Waxaan soo maray dhulka, degmooyin badan baan soo maray. Dadkaan iska warsanayay, odayaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta, waxbaan ka qorqorayay, waxbaan weydiinayay. Saddex arrimood oo cajiib ahaa baan idinla wadaagaya oon warkooda helay. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan arkay waktigan aan dadka la xidhin, hadda dad lama xidhaa la yidhahdaa moogta, xilligaan dadka la xidhin oo horumarka la gaadhay bay ka mid tahay. Waxaan arkay buu yidhi 30 nin oo boolisa dad ay wado oo maaragtay dhowr iyo 20 ah. Booliskii baa wuxuu ka badnaa buu dadkii dhinacyada laga waday. Markaan yidhi, war meelaha dad baa la xidhayaana, wuxuu igu jawaabay buu yidhi, islaan habeen hore dhimatay baa la xabaalayaa oo dadkii baa lagu khasbaya. Hawlaha inoo yaalla inaynu saxnay ka mid tahay. Dadkii waxay gaadheen inaynu isxabaalin. Maxaa loo fadhiyaa jaad berri galabta caawa maanta waa la qaadiraysan yahay aroortii, galabtiina jaad baa la raadsani, habeen dambe inooga dhig. Degmooyin keena mid ka miday ka dhacday, inaan magaceeda sheegana muhiim maaha. Waxaan arkay wiil yaroon awow u ahay oo gabadhaan walaalnahay ay dhashay oo yidhi 15 jir baan ahay.
Markaasuu sii baryarayo haddana hagaas yahay oo intaa aan ku leeyahay 9 jir baan ku qiyaasay. Waxaan idhi, maxaad dhigataa? Jaamacadda dawadaa dhigtaa buu yidhi. Kow, jaamacadda dawada ahaa oo masjid baa tahay intaa. Bismi illaahi raxmaan. Haye, dugsare 10 baan kaga baxay buu yidhi, haddana jaamacaddii galay. Biochemistry ma dhigatee maan ku idhi. Markaasuu biochemistry waa maxay? Eeg, waxyaabaha ayna sugayay ka mid inaan saxno. Waxaan arkay qola tir beeraley baan nahay oo beerta waxaan ka goosan jiray 10 jeer bay dagayn jirtay baa layidhi. Soo 10 jeer bay dagaysay beerta markeeda soo taqaanan jawaanay tahay. Haddana wuxuu yidhi 12 jawaan haddaan beero shaqadaba ka soo bixi mayso, maxaa yeelay aniga baan falaynin oon u gurmanaynin oon geed qaadaynin buu yidhi. Waxa beerihii falanayana ma laha, dadku way wada taagan yihiin. Marka inta barnaamijka ina sugaysa inaan dowladayno, ee meel baa jaamacad bay leedahay, kuraas ma leh. Jaamacaddan dhowr iyo toban qol oo ka mid aan anu galay, waxaa laga yaabaa nin ka mid oo galay qolalkeeda inay inta kuraasay taallaan dhowr iyo tobankaa qol tirinayay. Qalab ma yaallo, waxba ma yaallo, waa jaamacaddaa la leeyahay. Inta wax ee tayeynteed.